Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa si isku wada mida uga tacsiideeyey geerida Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo maanta geeriyooday. Kaalin noocee ayuu qaranka kaga jiray Allah u naxariistay Injineer Saalixi? Waxaan si gaara isu dul istaagi doonaa waxyaabihii sida gaarka uu soo qabtay Allah u naxariistay injineerku. Si gaara waxaynu u eegi doonaa kaalintii uu ku lahaa kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay, taasoo hortaalla maxkamadda ICJ. Barnaamijka waxa aynu si gaara uga hadli doonaa Allah u naxariistay geerida Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa qeyb ka noqon doona machadka Heritage waxa uu soo saaray cilmi baaris ku saabsan caqabadaha haysta manhajka qaranka. Haddaba sidee wasaaradda waxbarashada u aragtaa cilmi baaristaas? Si gaara ayaan caawa u falanqeyn doonaa cilmi baaristaas ay soo saartay machadka Heritage. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona warbixinadii u dambeeyey ee Hirshabelle, gaar ahaan doorashada aqalka sare oo loo diyaar garoobayo, iyada oo weli magaalada Jowhar ay gaarayaan musharaxiin tartamaya, xilli maanta uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle daafuray kala fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey doorashada aqalka sare ee Hirshabelle ayaan eegi doonaa, waxaana idiin soo gudbin doonaa diyaargarowga ugu dambeeya ee loogu jiro doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Sidoo kale xubnihii joogtada noo ahaa ee ganacsiga saadaasha hawada ayaa qeyb ka noqon doona ee u diyaar garooba barnaamijka Raadraac. Oo hagaaga daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Qeybaha hore ee barnaamijka Raadraac ayaan ku bilaabayaa. Waxaan ku bilaabayaa waxaa maanta geeriyooday Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo kaalin muuqata kaga jiray qaranka. Madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa si isku wada mid ah waxay uga tacsiyadeeyeen geeridaas Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tacsi tiiraayan la u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cumar Saalixi ayaa tilmaamay dadaalka marxuumka uu ku bixiyey kiiska dacwadda baddeena ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Madaxweynaha ayaa xusay taariikh nololeedka marxuumka oo ku suntanaa daljacayl iyo howlkarnimo, taas oo ay ka mid tahay in sarayagaas Maxamed Cumar Allaha u naxariistay uu soo qabtay xilal ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeen, hogaanka sahanka iyo maababka wasaaradda gaashaaniga, isaga oo hormuud u ahaa hirgelinta mashaariic horumarineed oo dalka laga fuliyey 80-aadkii. Allah u naxariistay Maxamed Cumar Saalixi waxa uu lafdhabar u ahaa dadaalada kaydinta xogta dhuleed iyo badeed ee dalkeena, isaga oo ka qayb qaatay sameynta maabab dalka uu leeyahay. Haatanna waxa uu xubin ka ahaa guddiga qaran ee difaaca kiiska dacwadda baddeena ee hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alle u weydiiyey marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Isla dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiideeyey, isagoo yidhi: waxaan qoyskiisa, asxaabtiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geerida Allah u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Injineer Saalixi oo ahaa udubdhaxaadka kooxda difaaca baddeena ee dacwadeedu hortaalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Heeg, waxa uu ahaa aqoon-yahan iyo qabiir aqoon durugsan u leh arrimaha qariidooyinka, cabirada dhulka iyo culumta badaha ee jodesi. Allaha u naxariistay marxuumku waxa uu dalkiisa ugu soo adeegay si hagar la-aan ah. Waxaan si gaara loogu xusuusan doonaa kaalintiisii difaaca baddeena, isagoo door muuqda ku lahaa heerarkii ay soo martay dacwadda baddeena ee dhex taala Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan marxuumka Alle uga baryayaa inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo, ehelkiisa, asxaabtiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan uu ka siiyo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Injineer Saalixi ayaana si isku wada mida waxaa uga tacsiideeyey madaxda qaranka, iyaga oo muujiyey doorkii muuqata oo uu ku lahaa qaranka. Allah u naxariistee waxa uu injineerku qeyb ka ahaa kooxdii difaacaysay baddeena ee dacwadda hortaala maxkamadda ICJ. Mar uu maxkamadda ka hor hadlayey waxaa hadaladiisii ka mid ahaa Allah u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi.
بسم الله الرحمن الرحيم. Madam President, distinguished members of the court, good afternoon. It's my honor to appear before you and to bring to a close Somalia's oral pleadings. On behalf of my government, our
Allah naxariista, waxaa ahayd khudbadii ugu dambeysay ee uu Injineer Maxamed Cumar Saalixi ka horjeediyey maxkamadda ICJ intii ay socotay dhageysiga kiiska dacwadda baddeena ee muranka gelisa Kenya ee hortaala maxkamadda ICJ. Isla dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo si dhow ay qeyb uga ahaayeen guddigii u xil saarnaa arrimaha badda ee dacwadeeda hortaala ICJ, ayaa isaguna waxa uu xusay kaalinta uu ku lahaa, Allaha u naxariistay, injineerku qaranka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo ahaa khabiir Soomaaliyeed, nin muwaadina, wadani dal jecel, karti badan, xirfad yaqaana, xilkas ah, garasho badan, daacad ah, af iyo adinba ummaddu ka nabad gashay. Maxamed Injineer Maxamed Cumar Saalixi, aniga intii aan xilka hayay 4 sano iyo dheeraad hadda oo aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ayaanu isnaqaanay. Waxaanuna aada xidhiidh dhow usii yeelanay intii shaqada dacwadda badda aan anigu qeyb ahaan inaan hogaamiyo kusoo biiray dhammaanteed. Maxamed Cumar Saalixi wuxuu ahaa raggii bilaabay ee qaabilsanaa gudbinta dacwadda, khibradda iyo aqoontana u lahaa arrimaha badda iyo xuduudaha. Nin dadaal badan oo karti badan ayuu ahaa. Ugu yaraan laba goor ayaanu wada tagnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo tii ugu dambeysay aanu ka wada qeyb qaadano, labadeeduba aanu soo jeedano ku lahayn. Intii u dhexaysay oo muddo 2 sannadood iyo dheeraad, ku dhowaad 3 sannadood ahna, waxaanu si joogta ah uga shaqayn jirnay gudbinta qoraalada iyo dacwadaha iyo ka jawaabidda wixii hadba nala soo gudboonaada ee dhinaca kale ee Kenya ka yimaada oo maxkamaddu ayna soo weydiiso. Nin dal jecel buu ahaa, aqoontiisa iyo kartidiisana si hagar la-aan ah uga faa'iideeyey dalkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Janatulfirdowsa uu ku abaalmariyo, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka hoydayna sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Allaha u naxariisto walaalkeen, Allaha u naxariisto. Waxaynu u baryaynaa Ilaahay inuu Janatulfirdowsa ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo isaguna ka tacsiideynayay, Allah u naxariistee, geerida ku timid Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Haddaba, si faahfaahin dheeraada aynu u helno, islamarkaana shakhsiyadda, Allah naxariistee, injineerka aynu wax badan uga ogaano, waxaa hadda istuudiyaha nala jooga xeeraaliyihii hore ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, oo qeyb ay ka ahaayeen kooxdii dacwadda badda ee maxkamadda ICJ ay qayb ka hayeen. Xeeraaliye, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo telefishinka qaranka. Marka hore, maxaan ka naqaanaa Injineer Maxamed Cumar Saalix?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan daafaha caalamka guud ahaan, gaar ahaana shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Si khaasana waxaan ugu sii tacsiyeynayaa ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo dadkii saaxiibada ahaa oo runtii ka baxay marxuum Injineer Saalixi, runtii Maxamed Cumar Ibraahim. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo. Intaa haddii aan tacsida uga baxo, Injineer Saalixi oo ku magac dheeraa, marxuumku wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 1952-dii, magaalada Luuq ayuu ku dhashay. Waxbarashadiisii hoose halkaa ayuu ku qaatay, waxbarashadii dhexana magaalada Baydhabo ayuu ku qaatay, tii dugsiga sarena wuxuu kaga baxay gobolka Banaadir, dugsigii sare ee Banaadir. Kadibna waxbarashadiisa heerka sare ah wuxuu kusoo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalkii la oran jiray Poland ayuu kusoo qaatay.
Wuxuuna bartay maadada la yidhaahdo higher geodesy oo ka tirsan ayuu master degree kusoo qaatay. Kadibna dalka ayuu kusoo noqday wixii ka dambeeyey 1979-kii. Ilaa waqtigaas wax howlo kala duwanna dalka uu ka hayo.
Waa gartay. Marka la fiiriyo howlahaas kala duwan, Allah naxariistay injineerku uu soo qabtay, xeer ilaaliya, si gaara waxaad qeyb uga aheedeen kiiska dacwadda badda oo aad ka mid aheedeen guddigii dowladda ay u xil saartay. Kaalin nooceeyuu ku lahaa arrinta kiiska badda ee dacwadeedu ICJ hortaal?
Aada iyo aada u mahadsan tahay. Runtii kaalinka uu ku lahaa injineerku dacwadda ama kiiska doodbadeedka maxkamadda tayaala, waxaan odhan karaa inay ahayd kaalin muhiim ah, lafdhabarna buu u ahaa runtii dacwaddaas. Wuxuuna ahaa runtii dadkii shakhsiyaadkii wax ka bilaabay dacwadda ilaa iyo aakhirkeediina wax ka gunaanaday. Sidaad arkayseena, gunaanadkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliyeed ay jeediso inuu asagu uu jeedinayey 2013-kii laga bilaabo ayuu hawshan keiskan uu maaragtay wax ka bilaabay ilaa dowladdii hore iyo dowladdan hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahayba. Wuxuu ahaa runtii u ahaa tiirarka lafdhabarta u ah runtii dacwaddaas waday. Wuxuuna ahaa khabiir runtii ku takhasusay arrimaha badaha iyo cilmigooda, khaas ahaan marka laga hadlayo badaha iyo sida ay u shaqeeyaan iyo continental shelfiga iyo coordinateskooda iyo muxuu ahaa isheeg sedimentigooda iyo waxyaabahaas oo dhan. Runtii khabiir ku takhasusay ayuu ahaa, islamarkaasna daatooyinka iyo kulli iyo maababka iyo samayn jiray, islamarkaana daatooyinka kulli ka akhrin jiray satellite-ka, iyo aqoon badan oo duruqsana runtii wuu u lahaa. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa mid ka mid ah tiirarkii ay ku taagnayd dacwadda maaragtay badda ee Soomaaliya, isagoo waxyaabo badan oo kalena, howlo badan oo badan oo dalka usoo qabtay.
Waa gartay. Allah naxariista injineerku, maadaama xilal kala duwan uu soo qabtay, haddana uu qeyb ka ahaa guddigii dacwadda badda ee maxkamadda ICJ hortaalla, markaa fiirisid oo aan kasoo laabano aqoonta dhinaca badda uu lahaa, shaksiyadda kale nooc ama la dhaqanka bulshada, inta aad ka xasuustay Doctor Axmed, siduu ahaa injineerku?
Runtii Injineer Maxamed waxaan wada shaqaynaynay muddo 8 sano aan ka yarayn. Sifaadka muxuu ahaa habdhaqanka uu Ilaahay siiyey wuxuu ahaa habdhaqan isaga u khaasa runtii, oo ay yar tahay dad leh sifaadkaas oo kale. Runtii kuma talax tegayo anoo mubaalaqa iyo aan uga dan lahayn, laakiin ficlan wuxuu ahaa shaksi aada iyo aada u dhowrsoon, shaksi aada iyo aada u afgaaban, xishood badan, ahludiin ah, ixtiraam badan, ra'yiga dadka kale aada u dhegaysta, aqoonna wax ku cabira. Runtii waxaan odhan karaa sifaadka uu lahaa waxay ahayd sifaad un Ilaahay uu asagu si gaara uu siiyey. Waxaana garan kara qof kasta oo uu la shaqeeyey ayaa fahmi kara sifaadka uu lahaa. Wuxuu ahaa shaksi xifdinta shaqada uu ku jiro sirteeda iyo dhowristeeda runtii cid kaga horeyn kartaa aysan jirin. Shaksi madaalaha ayuu ahaa, isagoo weliba mararka qaar xanuuno iyo ay hayaan ama ku dhaawacmay xataa isagoo shaqada qaranka ku jira, haddana aan habeen iyo maalin ka fariisan jirin buu ahaa. Dad wuxuu ahaa shaksiga haddii ay hawl u taalo aan ka seexanaynin ilaa uu hawshaas dhammaystiro. Waxaan odhan karaa anigu intii aan ka bartay oon wada shaqaynaynay lama kulmin runtii shaksi sifaadkaas oo dhan kulansada, runtii lamaana kulmin.
Waa gartay. Doctor Axmed, maadaama Doctor Saalixi khudbadii Soomaaliya ay ka jeedinaysay fadhiga maxkamadda uu qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii noo jeedisay, Allah naxariisto, hadda kiisku waxaa la sugayaa kaliya natiijo in hadda kasoo baxdo. Ma wax kale oo dhinaca Allah naxariisto injineerku ku harsana ayaa jirtay, mise waxay ahayd guud ahaan wax soo idlaaday maadaama aad wada shaqaynayseen?
Runtii dacwadda badda doodeedii iyo documenti gudbinteedii iyo wax alla wixii cadeymaheedii waa gabagabowday.
Gunaanadkii ugu dambeeyeyna waxay ahayd kii aanu ka wada qayb galnay, oo uu asagu weliba maalinkii u dambeeyey, gunaanadkii ugu dambeeyey ama final conclusionka waxa la yidhaahdo, uu asagu uu dalka Soomaaliyeed u jeediyey. Way jireen kadib su-aalo iyo waxyaabo ay maxkamadduna soo weydiinaysay, laakiin oo si officiala looga jawaabayay. Door buu ku lahaa taa naftirkeeda, oo gunaanadka kadib door buu ku lahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa inay dacwaddaasi gabagabowday runtii, guul fiicanna laga filayo. Runtii dadka guushaas aabbaha ama horseedka u ahaana inuu ka mid yahay oo ama uuba tiir u yahay.
Waa gartay, maadaama injineerku kiiskii dacwadda qeybka ah islamarkaana guddigaas uu ku jiray, haddana Allah naxariis uu geeriyooday, waxaa qeyb ka ahayd isagoo aada da u ah inuu maxkamadda joogay oo uu jeedinayay khudbaddii difaaca la xiriirtay. Maxay kula tahay adi ahaan, maadaama xeeraalihii hore aad tahay, aadna soo wada shaqayseen, mudnaan gooniya oo la siin lahaa maadaama uu geeriyooday, maxay kula tahay waa ku talan lahayd?
Wallaahi walaalow, runtii anigu wax aan ku abaalmarin karo oo hadda aan odhan karo Injineer Maxamed Cumar Ibraahim, Injineer Saalixi, qaranka Soomaaliyeed ha ku abaalmariyo, aniga hadda qiimahaas maba garan karaba runtii. Wax kasta oo qof lagu abaalmariyo inuu ka sarreeyo ayaan aaminsanahay. Haddii bilad sharaf qaran iyo abaalmarin qaran la bixin lahaana, inuu yahay qofka ugu mudan maanta ummadda Soomaaliyeed maaragtay inuu yahay baan aaminsanahay. Kolleyna insha Allahu dowladda iyo madaxda qarankuna arrintaas way ku baraarugsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u haysaa wax bilad walba ka qaalisan oo ah inuu yahay haliyey qarankiisa usoo halgamay, isagoo hawshii qaranka iyo difaaceedii faraha kula jirana u geeriyooday. Marka anigu hadda qiimo aan ku xadidi karo runtii maanta aan dhihi karo waxaasuu mudan yahay ma jirto, laakiin waxaan aaminsanahay wax kasta oo sare inuu ka sarreeyey.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay xeeraaliya. Waxa uu ahaa xeeraaliyihii hore ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo si gaara ay usoo wada shaqeeyeen Allah u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo maanta geeriyooday. Allah u naxariisto. Waxay noo soo socda qodobo kale oo la xiriira barnaamijka Raadraac. Markan farsamada.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codeynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doonta geedi socodka doorashooyinka ee sanadkan, iyada oo la waafajinayo shuruudaha dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012. Doorashooyinka dadban ee sanadkan waxay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama ay dhabaha u xaarayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah in ay dhacdo 2024 ilaa 2025.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibaadka loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka.
Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeena. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadamnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.
Kow, labo. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac, qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan isla maraynaa. Markan haddii aan eego, Machadka Cilmi Baarista ee Heritage ayaa soo saaray cilmi baaris ku saabsan caqabadaha haysta manhajka. Waxa aan si gaara u falanqeyn doonaa cilmi baaristaas, iyada oo uu nala joogo oo uu barnaamijka nagala qeybgelayo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Aadan Xuseen Muqadin oo ah qoraaga cilmi baaristan, isagoona waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Labadiinaba si gaara ayaan idinkugu mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ee aad nala wadaagteen. Marka hore aan ku bilaabo Doctor Muqadin oo isagu Dooxa ku sugan. Doctore, soo dhawow. Cilmi baaristan adoo noo soo koobaya, nuxurkeeda ugu kooban maxay tahay, maadaama English ay ku qoran tahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayub, waa ku salaamay. Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiirka iyo dadka daawadayaasha barnaamijkan. Daraasadan ulajeedadeedu, sida aad tilmaantay walaal, waxay ahayd in aan ogaano caqabadaha haatan ka jira arrimaha waxbarashada ee dalka. Marxalad kasta iyo stage kasta wuxuu leeyahay caqabado u gooni ah. Marka anaga ulajeedanadu saasay ahayd. Muxuu ahaa, marka anoo soo koobaya, waxaan ku ogaanay diraasada in uu guud ahaan waddanka ay ka jirto laba caqabadood oo si guud marka laga hadlayo. Labadaas caqabadood, midda koowaad waxay la xiriirtaa arrimaha helidda waxbarashada ama accesska waxaa lagu dhahaa afka Ingiriiska. Qiyaas ahaan 70% arday da-doodu ay tahay waktigii iskuulka ay dhigan lahaayeen ayaan helin waxbarasho dalka. Marka waxaan aaminsanahay arrintaas inay waddanka ay ku tahay khatar, security risk ay ku tahay xilliga dhow, xilliga fogna ay waddanka iyo dadkaba ay dib u dhac ku keenayso. Iyadoo weliba intaas waxaa si dheer in maaragtay arrin in arday kasta inuu helo waxbarasho ay tahay xuquuq asaasi ah. Marka taas waa midda dhinaca accesska. Dhinaca qualityga waxaan ogaanay in ay ka jiraan caqabado dhinacoodana. Caqabadahaas marka waa dhinaca manhajka, dhinaca macalinka, dhinaca qiimeynta iyo assessmentiga, evaluationka waxa lagu dhaha afka qalaad. Cilada dambe ugu dambeysana waxay tahay oon aaminsanahay reportkan arrimaha ugu muhiimsan oo taabanaya ay tahay in nidaamka dowladdu ay qaadatay Soomaaliya oo federaalka iyo waxbarashadii ilaa hadda ayna si fiican isula jaan qaadaynin. Marka si guud ahaan waan faahfaahin karaa, laakiin si guud ahaan caqabadahaasaan ku ogaanay annaga. Waxaa markaas sii dheer oo iyadana muhiima in hoosta laga xariiqo in aan soo bandhignay tallaabooyin ama talooyin tala soo jeedin ay aaminsannahay in arrimaha
Doctor, waa kugu soo laaban doonaa talooyin soo jeedintaada iyo qeyb qeyba aan kuda geli doonaa, maadaama ay cilmi baarista soo saarteen. Wasiir Jaabiri, daraasadda waa soo akhrisay, maxay tahay marka, sidee u aragtaan daraasaddan oo ay soo saartay Heritage?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ayuu waa ku salaamay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan doctoorka salaamo, Doctor Cabdulaahi, oo ah ninka odaga hawshan Heritage ama macadka arrintan ayada ah ay marka iyada u xilsaarta ama odaga ka ahaa. Dabcan waa research ay sameeyeen, sida caadada ahaydna Heritage saan ognahay mar walba waxa ay sameeyeen cilmi baaris oo runtii ay kaga hadlayaan dhinacyo badan oo marna dhaqaalay ka hadlaan. Runtii waa u mahad celinaynaa. Waxay ku jiraan hay-adaha runtii macaahidda tacliinta sare ama research centerska dalka runtii macnaha ugu fadhiya ama runtii ka qayb qaata arrimaha socialka.
Doctora, marka hore waa ku mahad celinayaa, sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa Heritage. Intaa markii laga soo tago, runtii daraasada waan akhriyey, inkastoo aan jeclaan lahaa daraasada markii la sameynayo, maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay, horeyna aan ugu sheegay saaxiibada Heritage, haddana waxaan ka codsan lahaa doctoorka hadda kadib daraasada noocan oo kale horta in maadaama ummadda Soomaaliyeed uu yahay target audience-ga ama dadka runtii ka faa'iidaysanaya, inay kusoo qoraan af Soomaali. Hadduu nuqulkaa jirana ma arkay, waan rajeynaya kole doctoorka noo sheegi doona. Doctora, marka intaa laga soo tago, Ayubo, runtii daraasada horta waa daraasad runtii dhinacyo badan marka laga fiiriyo aada u fiican. Researcherskii ka qayb qaatay ama macadka waxay aada xoogga u saareen in ay keenaan comparison ama barbardhigyo ay ku sameynayaan xagga quality-ga iyo xagga manhajkeena iyo arrimo badan. Overall markaa fiirisid, waxaad u malaysaa xoogaho in aan ka dareemay aniga akhrinteydii, waxna waa ka khaldi karaa, in wasaaradda iyo shaqooyinkii ka socday iyo howlihii ka socday runtii ama guud ahaanba waxyaalihii aan haynay, documentiyadii ama policieski iyo waxyaalaha wasaaradda ka socda, runtii in aad aan lagu soo qaadan. Dhowr meelood reference waa arkayay oo ku saabsan waxyaalaha ay xiriir sameeyeen. For example oo kale, markii laga hadlayo datada ama arrimaha la xiriira, wasaaradda waxay leedahay IMIS ayay leedahay, Education Management Information Systems, ama xog dhammaystiran oo runtii sanadihii u dambeeyey wasaaradda ay ku keedinayso xogta ardayga, macalinka. Sidoo kale wasaaradda waxay leedahay policies ayay leedahay. Markii laga soo tago siyaasadda guud ee qaran ee waxbarashada, waxaa jira wax la subsector policies oo ay ka mid tahay dabcan siyaasadda macalinka ama siyaasadda macalinka Soomaaliyeed. Waa waagii hore waa qornay ayadoo English, ayadoo Soomaaliba runtii waa la sameeyey. Sidoo kale daraasooyinka markuu sameynaya professorka waxaa iga dhex muuqatay in aysan macluumaad saxa ama runtii wasaaradda waxa ay haysay aysan access u helin. Ma garan kara sababta. Dabcan markii laga hadlayo teacher training modelska, wasaaradda waxay leedahay modeli leedahay oo pre-service iyo in service labadaba ah. Waa run, caqabad waa ka jirtaa xagga macalimiinta. Dabcan dagaalka soo baxaan nahay, burburna uu ka jiray. Markaad guud ahaan aad fiirisid, daraasada waa daraaso fiican, laakiin waxaan dareemaynaa ka wasaarad ahaan in arrimo badan oo ahayd wasaaradda in lagula soo laabto ama verification laga sameeyo research markii la sameynayo inaysan ka dhex muuqanin.
Waa mahadsantaha wasiir, waa kugu soo laaban doonaa maadaama daraasadu afar qaybood loo kala qaaday oo ay qayb ka tahay weliba curriculum development iyo horumarinta manhajka iyo macalimiinta iyo qiimeynta iyo qeybka ahayd. Doctor Cabdullahi, aan kugu soo laabto, maxay tahay sababta keentay in xilligan aad soo saartaan daraasadan goonida u ah caqabadaha manhajka haysta?
Ayub walaal, waad su-aasha intaana ka jawaabin, waxaan rabaa inaan wasiirka laba qodob oo aada muhiima ayuu taabtay, oo midda koobaade in daraasadu ay kusoo baxdo ama lagu qoro ama dadka lala wadaago iyadoo ku qoran afka Soomaaliga. Arrintaas waa mid meesha ku jirta, waanan wadnaa. Saad wasiirkuba uu ka warhayo, Heritage documenti kastoo ay soo saaraan waxaa lagu turjumaa afka, hadduu yahay afkii lagu qoray uu ahaa Ingiriis, marka Soomaaliya baa lagu turjumaa. Marka hawshii turjumaadaa socota, mar dhow waan sii dayn doonaa, wasiirkana waan la wadaagi doonaa iyo dadweynahaba. Taas marka wasiirku aad ugu mahadsan yahay, waa qodob meesha ku jira. Dhinaca macluumaadka waa jirtaa in annagu daraasadda horta waxaan soo bilownay 2020-kii. Xilligaas waddanka waa xilligii COVID uu ka jiray. Haddana iyadoo COVID ka jira ayaa waxaa bilowday doodo la xiriira arrimaha waxbarashada. Marka waan maaragtay xiriir baan la sameynay dadkii madaxda ka ahaa, waxaanan helnayba documentiyada wasiirku sheegay. Waa runtiis, waxaa jira siyaasado oo dhinaca macalinka gaar ahaan ugu taabtay waa jiraan siduu wasiirku u sheegay, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa siyaasada oo gaab ah oo ku jira policygaas laftirkooda. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in Soomaaliya hadda waxbarashadeedu waxay taagan tahay xilli waxna lagu birin karo, waxna aragti laga soo jeedin karo, oo maaragtay meel ay joogtay dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor, iyo maanta waxaa udhexeeya dadaal. Marka rag anigaba aan shaksiyan u aqaano oo aqoon iyo xirfad iyo waayagnimo ule ayaa hawshaas ku jira, waanan maaragtay uga mahad celinaa. Laakiin annaga waxaan rabnaa marka in gaabka jira, wixii gaab ee jira oo maaragtay meelaha dulduleelada ah sidii loo maaragtay buuxin lahaa unbay ulajeedadeedu ay tahay. Maaragtay waxyaalo tallaabooyin fara badan oo lasoo qaadaa jira oo waan u imaan doonaa qeybta dambe ee barnaamijka waan aaminsanahay.
Laakiin haddana Soomaaliya doodaheeda waxbarasho oo dhaba si fiican inaan loo gelin ba annaga aan aaminsannahay. Marka reportkan wuxuu qeyb ka yahay doodahaas, dood abuuris buu ulajeedadiisu tahay, intaanana ku ogaanay diraasa.
Doctor, waa gartay faahfaahinta intaada guda galin. Su-aasheeda ka jawaabaya, sababta hadda keenta maxay tahay in caqabadaha manhajka heesta soo saartaan marka hore?
Manhajka waxaa sidaad ula socotay, waa lasaan tilmaamay, 2020-kii wadanka waa kii la sameeyey textbooks oo markii ugu horreysay dugsiga sare, kuwa hoosena waaba ka horreeyeen, dugsi hoose dhex waa ka horreeyey. Marka arrintaas annaga waxay noola muuqatay inay tahay tallaabo fiican, laakiin tallaabooyin kaloo ka horreeyey oo qaar ay wax ka biloobeen in lala socodsiiyo. Marka annaga waxaan rabnay inaan ogaano bal guud ahaan waddanka caqabadaha guud oo waxbarashada ka jira, si dadka siyaasiyiinta oo maaragtay decision makerska aan dhahno arrintaas waxbaa laga qabtay, tallaabooyin baa laga qaaday, kuwana waxaa tallaabooyin baa maaragtay inooga dhiman aan buuxino. Wasiirku wuxuu kule ku saxsan yahay, annaga dee adduunka waxbuu iska bartaa oo waxbaa laga kala bartaa wadamada kale iyo wadamada sidaadoo kale soo maray. Marka taas ishaan aada ugu haynaa, wuuna ka arkay diraasada aad aan usoo qaadanay. Tusaale ahaan wadamada sidan oo kale dagaal sokaya kasoo kabtay, sida Rwanda oo kale, maxay sameeyeen? Taasaan u baahnay inaan su-aalahaas ka weydiino. Marka waan u imaan doonaa qeybta curriculumka oo ulajeedadiisa iyo meeshuu higsanayay iyo inaan si fiican doodahaas loo galo aada muhiim u tahay.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Jabriya. Inaan ku salaabto wasiir, maadaama cilmi baaristu ay 19 page ka koobneed, islamarkaana dhowr qaybood ay taabanaysay. Marka macalimiinta aynu eegno, daraasaddu waxay leedahay ama cilmi baaristu waxay leedahay dhinaca macalimiinta tayadoodu aad ay u lidataa, mana jiraan macalimiin professional ama tababaran oo tababar fiican haysta, iyadoo daba dhigtay in talo ah in la bilaabo oo la wacyigelino, ujeedadus tahay in si togan ama positive ah loo bedelo arrintaas negativenimada ahayd marka hore kusoo bilaabatay. Maxaa uga jawaabaysaa in tayada macalimiintu ay liidato oo aysan professional ahayn?
Run ahaantii waxaan rabaa wax yar inaan hor ka hormariyo. Dabcan tayada inay macalimiinta ay liidata dalkeena waa duruufta keentay oo dalkeena muddo uusan wax badan kusoo jiray. Laakiin waxaan raadinaya waxay ahayd daraasad noocan oo kale markii la sameynayo, documentigan refer garaynaya waxaa ka mid ahaa teacher profession test oo wasaaradda ay samaysay. Annaga lafteena soo saarnay 5000 oo macalin yaan waxaan ka qaadnay imtixaan maadooyin kala duwan. Runtii warbixintiina way taallaa. Waxaan rajaynayaa hadduusan profesorka helin tutorka in aan mustaqbalka la share garayn doono. Halkaas ayaan waxaan ka ogaanay tayada macalimiinta inay liidato. Run ahaantii dabcan wasaaradda sidoo hadda sheegay doctorka, annaga focuska hadda wuxuu ka reebay asaga. Annaga saddexda area oo aadka u weyn xoogga saarna waxay ahayd accesska oo hadda uu ka hadlay dabcan, iyo qualityga iyo governance of education yaa isbarbar socday. Meelaha xoogga aan saarna waxaa ka mid ahayd manhajka oo runtii dabcan annaga focuskeena wuxuu ahaa ka dowlad ahaan. Waa run caqabadu hadda soo saaray, nafteenna waa noo muuqdaan caqabadaha iyo caqabado ka badan, laakiin waddan burburay oo manaahij badan kala duwan lagu isticmaalayo oo runtii duruufo kala duwan ku jira, marka u horreysay in horta manhaj loo helo. Runtii manhajkan laftiisa annaga waxaan ku base garaynay outcome based curriculum ayuu ahaa markaan sameynaynay, ee competence based muusan ahayn. Waxaan raadinaynayna marka hore waxay ahayd horta ummadda Soomaaliyeed jahawareerka in laga saaro oo dalka uu manhaj yeesho. Dabcan talooyinka la soo jeediyey oo manhajka in la horumariyo, dabcan manhajka laftiisa consultation ayaa laga sameeyey. Runtii wuxuu soo bilowday dooda manhajka 2012-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii. Intaasna waxay ahaayeen stateyada, member stateska dooda ayay kasoo yeelan jireen mar marka dambeysa, ilaa uu heerkan uu soo gaaray oo golaha wasiirada 2017-kii magaalada Kismaayo curriculum frameworkii markaa la wada qaatay oo runtii consultationka laga sameeyey, lagu ansixiyey golaha wasiirada, kadibna markaa textbook iyo syllabuskii qoraalkooda la bilaabay. Marka aniga waxaan isleeyahay dabcan macalimiinta caqabadaha haysta waxay qayb ka tahay dabcan caqabada guuda dalka haysata oo dabcan dhaqaalaha dalku aada u hooseeya, dabcan wadankii weli ku jira xaalad soo kabasho ku jira. Laakiin waxaan isleenahay waxaan ka rabay keliya in the research markii la sameynayo ama baxdiga, dhanka kalena waxyaalihii ka qabsoomay, dabcan caqabadihii. Dabcan marka caqabad laga hadlayo dadka waxaa lagu dhiirigeliyaa marka research laga hadlayo oo runtii dee annaga lafteena waan u mahad celinaa Heritage, laakiin waxaan ka filaynaa ka dowlad ahaan dhiirigelinta dadka waxaa ka mid ah ama shacabka inay helaan wixii qabsoomay oo ah wasaaradda lafteeda inay samaysa baaritaan noocaasa inay ogaatay, sidaas si lamida wasaaradda inay u diyaar garowday oo hadda tababarada isteedada ka socda waxay ku khotomeen daraasadaas annaga lafteen aan sameynay. Sidoo kale in aan soo kordhinay macaahid lagu baro pre-serviceka, maxaa yeelay dabcan markaan aragno duruufta jirta waa in qorshe loo sameeya. Qorshahaasna waxaa ka dhashay in macalimiinteena soo socda in pre-serviceka la badiyo oo dabcan baar mid in laga dhigo, Beledweyne hadda mid baa dhismihiis ka socdo. Dabcan state walba in loo helo machad lagu tababaro macalimiinta, dabcan in servicekana gudaha inuu sii socdo, uu sii joogto, uu sii socdo. Marka intaasoo dhanna waxaan u sameynay manhajkii annagoo la kaashanayna khubaro Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga.
Waaya, waa kuu soo laaban doonaa, wasiir, maadaama cilmi baaristu u baahan tahay waqti badan iyo in doodo badan lagu bixiyo. Hase ahaatee, si bulshadu ay wax badan uga fahanto cilmi baarista macadku soo saaray, maadaama wasaaradun ay nala joogto, Doctor Cabdulaahi, maadaama cilmi baaristu marka la sameynayo dhinacyo kala duwan laga fiiriyo oo naftirkooda ay qayb ka tahay in la dheelitiro, sida hadda wasiirku uu sheegayba, waxaa ku jirta si cilmi baaristu micno u samayso, waxaad ku xusteen in qiyaas ahaan 70% carruurta Soomaaliyeed aysan awoodin in ay iskuullada tagaan, waxaadna u sababayseen xagga dhaqaalaha iyo ammaanka. Sidee ku hesheen xogtaas? Iyadoo ma waxaa u marteen qaab interview dadka inaad wareysataan, mise tirikoob aad samayseen, mise observation oo dadka waa soo indhidheyseen? Sidee idinkugu suura gashay in tiradaas aad soo heshaan?
Ayub walaal, su-aashaas meeshay ku jirtaa. Wasiirku waxaan rabaa haddana mar kale inaan ku raaco arrinta la xiriirta dadaalka ay ka sameeyeen macalimiinta iyo imtixaanadii la qaaday. Marka imtixaanadaas waan si gooni oo dhow baan aniga ula socday. Waxaanan ogahay tirada inta arday, inta macalin ee ku baastay iyo inta macalin ee ku dhacday. Marka arrimahaas inkastoo dadaalo yihiin, haddana annaga waxaa noo muuqday in ay caqabado kuwaas ka waaweyn ay oo ay mudan tahay in oo mudan in xogga la saaro, inaan saaro. Arrinta oo la xiriirta 70% qiyaas ahaan sidaan ku ogaanay, arrinta anagu maanaan keenin. Waxaa keenay hay-adaha UN-ta oo wadanka dalka ka shaqeeya. Kuwaas baanan xogta anagu kasoo xiganay. Reportkana waan ka soo waan sheegnay meeshaan kasoo xiganay. Marka citationkii baan u sameynay iyo referencing. Waa intaas, weli waa qiyaas. Waxaa laga yaabaa lambarku in intaas uu ka badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu intaas uu ka yar yahay, maxaa yeelay wadankii kama jirto tirakoob saxa, kama jiro oo la dhihi karo maaragtay intaasoo qofba xataa waddanka ku nool. Waxaan waa iska waa qiyaas ahaan. Marka annaga qiyaastan aan helay waxaan ka helay hay-adaha UN-ta iyo hay-adaha kale oo caalamiga oo arrimahan muddaba soo waday oo arrimaha waxbarashada Soomaaliya qeyb weyn iyo kaalin weyn ka qaatay. Aniga waxaan isleeyahay report, yani wasaaraddu xaq waxay u leedahay in meelaha ay isleedahay maaragtay in tala badan talada in la badiyay ahayd. Waa maaragtay waa dhegeysanayna, si fiican baanan mataqaanaa u dhegeysanaynaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa reportkun ma aha mid mara aan sheegaynin kaalintii ay wasaaraddu soo qaaday. Wasaaradda keliya waktigan hadda ma aha, waa suu sheegay wasiirku, nidaamka waxbarashada Soomaaliya wuxuu soo kaabadhacay intii muddo ahayd 2012-kii, qofba waxba ku dareeyey madaxweynayaashii soo maray dalka. Annaga marka hadda waxaan isleenahay wakti waxaa la taagan yahay aan sidii hore lagu sii jiri karin oo u baahan arrimo fara badan in si dhab looga hadlo. Manhajka samayntiisa oo kale, hadda heshiis baa maalin dhaweyto maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kusoo gaareen 2 bilood ka hor Garowe. Waxaan u aragnaa tallaabo fiican. Marka heshiiskaas sidii hirgelintiisu ay u hirgeli oo mataqaanaa ay u degdegi lahayd baa waxaan soo jeedinay talooyin la xiriira arrimaha manhajka iyo guddiyada iyagaba ay sheegeen meeshaas ay kusoo xuseen oo isku afgarteen sidii loo taabagelin lahaa. Marka annaga reportkan waa in loo arko mid muxuu ahaa garab siinaya dadaalka ay ku jiraan dad fara badan ay wasaaradda ka mid tahay arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Muxuu ahaa wixii dhimanna oo baahan in la wada qabtana qeyb laga wada geysto. Marka arrintaas aad bay muhiim u tahay. Dhinaca maaragtay annaga informationka waxaan ku helaynay dadka officialka oo dowlad wasaaradda, waan access baan ulahayn, waan helaynay, waan la sheekeysanaynay, reportadiina waan hayna iyagoo dhan, waan aniga shaksiyan waan hayaa. Marka ani waxaan aaminsanahay doodahan aad noocan oo kalea oo ah war wadankii waxbarashadii halkay gaarsiisan tahay, halkeen rabnaa inaan gaadhno, maxaa inaga khaldan, sidee baan maaragtay uga bixi karaa waxbarashada. Waxaan u baahnay inaan ogaano dhib kasta oo bulsho soo mara waxa lagaga baxo waa waxbarashada. Wasiirku si fiican buu uga dhegeysan yahay arrintaas, reportkana si fiican baan ugu taataabtay. Dowladuhu markuu dhib ku dhaco oo shock ah, waxay isweydiiyaan xalka waxbarashada, xaggee waxbarashada xalka laga raadiyaa.
Marka waxbarashadii marka waxay u baahan tahay inay tahay mid sal leh, falsafadeedu ay caddahay, meesha loo socdo ay caddahay. Hadda yani dad dowlad iyo urur argagixisa labadaba waxbarashay isticmaalaan, laakiin waxbarashadaa laba kale ulajeedo leh. Marka ulajeedooyinkaasna manhajka lagu qeexaa. Marka annaga saasaan waxaan u aragnaa in curriculum framework hadda jira oo moodo heshiiskii Garowe in xataa uu leeyahay waa in si maaragtay lasu waafajiyo kuwa maaragtay frameworkada jira, in arrimahaas si fiican dood ay oga dhalato. War xagee?
Waa gartata Cabdullahi, waa kugu soo laaban doonaa. Wasiir, markaa fiirisid sidaa doctoorka aan weydiiyeyba, 70% waa tiro aada u badan in carruurta aysan iskuullada tagin. Taas micnaheedu waxay tahay in 30% ay iskuullada tagaan. Marka aad fiirisid cilmi baaristan, maadaama qiyaas ahaan ay sameeyeen, sida hadda referensiyada ku cadna ee hay-adaha caalamiga ay kasoo xigteen, ma qabtaa in 70% ay iskuullada aadeen carruurta?
Runtii horta waxaan jeclaan lahaa, sanadihii u dambeeyey wasaaradda waxbarashada xogteeda way sameynaysay. Hay-adaha uu hadda doctoorka sheegayna waxaan rajaynayaa inay mar walba ay soo weydiiyaan. World Banka hadda u dambeeyey waxay soo weydiiyaan macluumaadka u dambeeyey wasaaradda waxbarashada. Marka waa aaminsannahay tira annaga tiradii u dambeyso aan hayna waxay ahayd 31% in waxbarashada ay runtii ay ardada aadaan, 32. Laakiin waxaan rajaynayaa hadda imiska u dambeeyo hadda soo baxay aan la share garayn doona Heritage iyo hay-adaha kaleba yaan ku ogaan doonaa halbeegga u dambeeya. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay mar haddii dalku uu dowlad leeyahay oo wax la isku dayey, dabcan waxaa fiican marka u horeysa resourceka dowladda ay hayso horta inaan fiirino, kadib aan raadino resource kale. Waxaan ogahay doctoorka xiriir fiican siduu hadda sheegay inuu la leeyahay wasaaradda. Mana aaminsani hadda in sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan weliba 3da sano u dambeyso, aan sanad walba sameynaynay xogta, weliba aan daadejino hadda at state level loo sameeyo in la weynayo. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo waa run, mar walba in caqabadaha la sheego waa very important. Caqabadaha laftooda waxaa iga muuqda caqabada ugu muhiimsan oo hadda aan islahaa inaan ka arko waxay ahayd caqabada dhaqaale la-aanta waxbarashada haysata, hadday ahaan lahayd dadkan sheega inay wax ku bixiyaan oo donorska iyo kuwa qaaraanka bixiya, iyo haddii ahaan lahayd dowladda lafteeda. Waxaan ka filayay iyaga lafteeda inay priority-ga aysan ka muuqanin. Marar badanna waa ka hadlay oo runtii anoo xukuumadda ka tirsan in budgetka dowladda ama ahmiyad gaara la siiyo. Marka caqabadda hadda uu ka hadlo macalimiinta oo kale markii laga fiirinayo, inkastoo halkan uu daraasada markii aan fiirinayay aysan ku qornayn minimum, of course minimum requirementska iyo minimum training requirementska waa jira, wasaaradda waa jira. Waxaan rajeynaya taasna in laga heli doono. Midan kale oo ah private universities, doctorka waxaan u malaya inuu ka dharagsan yahay in private universities ay hadda bixiyaan. Waxaan ognahay annaga Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadda jaamacado badan ba hadda inay ayaga laftooda teacher training programs ay bixiyaan, faculty of education ay leeyihiin, isla same time ay program ay bixiyaan. Marka laakiin all in all waxaa muhiim ah keliya waxay ahayd, dabcan caqabadahan waa caqabada jira, laakiin annaga caqabada aan ka shaqaynayno waxaa jira gaab uu ka jiro iyo kuwo aan runtii ummadda Soomaaliya aysan ku baraarugsanayn. Oo caqabadan hadda aan kuu sheego ah yay tahay inay waxbarashada horta fangarayso. Marka laga soo tago xukuumadda wax yar ku bixinayso, yaa mas-uuliyadda iskale? Macalimiinta inuu baygooda saa u hooseeyo oo isagana hadda ka dhawaajiyey oo shaqada ugu hooseysa mararka qaarkood lagu tilmaami karo, mas-uuliyaddeeda yay saaran tahay? Ma yay saaran xukuumadda keliya ma local governmentiga? Oo macalimiinta inta badan waxaa lagu sheegaa inay neighborhoodka wax ka dhigaan iyo degmooyinka, stediyada laftooda. Marka runtii dee daraasada waa run dhinac marka laga fiiriyo, laakiin dhankii annaga lafteena aan ka dowlad ahaan aan rabno inaan ka aragno oo siduu hadda sheegay caqabadaha xuluusha waxaa ka mid ah ayada lafteeda in funding loo helo waxbarashadeena. Marka waxaan isleeyahay waa run, laakiin dhan kale marka la fiiriyana wax badan waxaan islahaa ka dhex ragtaan nooga dhex muuqdaan.
Waaya wasiir, waa mahadsan tahay. Doctor Cabdulaahi, aan kugu soo laabto maadaama gabagabadiin aan kusii dhowaanayno. Waqtiyo kale aan cilmi baaristan si waadixa aad bulshada ugu sharxi doontaan maadaama muhiim ay tahay. Marka la fiiriyo, waxaad xusteen marxalado kala duwan oo aad qayb uga dhigteen cilmi baarista. Waxaa qayb ka ahayd in waxbarashada tayadeedii iyo ay marar qaarkood afar marxaladood soo martay: ka hor xoriyaddii manhajkii la dhigayay, markii dowladdii kacaanka ay timid, iyo markii ay burburtay dowladdii kacaanka ee 1991-kii iyo 2004-tii, markaasoo ay darasadu sheegtay in marxalad cusub oo nidaam dhiska dowladda uu bilowday. Hadda oo 2021 kala taagan yahay, maxay kaga duwan tahay heerarkaas waxbarasho ee lasoo maray marka aad ku dabaqdid manhajkan hadda ay dowladdu hirgelisay?
Waa su-aal fiican. Soomaaliya marxaladda maraaxisha kala duwan ee waxbarashadu soo martay waxay ku suuragelinaysaa horta inaad mar aad samaysid isbarbardhig. Marka isbarbardhigaas Waxaa marka aad samaysid kaaga soo baxaya sawir ah. Markaan hadda manhajka, arrinta manhajka aan ka hadlayno, maxaa yeelay isbarbardhigga waxbarashada suu wasiirkuba ka dhageysan yahay dadka daawadayaasha, waxbarashadu waa arrin aada u ballaaran oo meelo fara badan maaragta lagu talageli karta. Marka arrinta manhajka haddaan ka hadalno, manhajka xilligii dowladda ay xorriyadda ka hor, waxbarashada dad maaragtay ajnabi ah ayaa maamulayay. Ulajeedadooduna oo dhinaca manhajka ah waxay ahayd inay soo saaraan dad iyaga u shaqeeya oo gacan yarayaal ah oo maaragtay ka shaqeeya xafiisyadii iyagu ay maaragtay ay sameeyeen. Xilligii muxuu ahaa 6dii sane, 9kii sane oo maaragtay ka horreysay kacaanka, waxbarashada si fiican sal ooma lahayn. Kacaankii laga bilaabo ilaa iyo dowladda dhicitaanka intay dhacday 1990, dowladda dhexe 1991, marxaladda Soomaaliya waxbarashadeeda maaragtay xilligaas si fiican baa loo qiimeyn karaa, maxaa yeelay tallaabooyin fara badanna way qaaday markay timaado dhinaca literacyga, dhinaca macalimiinta, dhinaca maaragtay xataa systemkii maaragtay luqadii in afkii Soomaaliga la hirgeliyo. Laakiin weli waxbaa ka maqnaa markay timaado falsafada oo sida hadda maaragtay dadka manhajka ku takhasusay ay u qeexayaan. Waxay ahayd waxbarasho ulajeedadeedu ay kooban tahay. Xilligii burburka dee dadkii meesha maaragtay joogay oo samafalka maaragtay si samafala waxbarashada ku sameeyey, ulajeedadu waxay ahayd ilmihii Soomaaliyeed ee waktigaas joogay inay dagaal ka badbaadiyaan. Taasaa la dhihi karaa, waana waxay ahayd ulajeedo aada u fiican oo noble ah waktigaas. Hadda waxaan is leenahay had waktigan la joogo fursaddii ugu fiicnayd bay Soomaalidu haysataa markay timaado reshaping the education, waxbarashada dhan in si fiican maaragtay loo qeexo, ulajeedooyinkeeda loo qeexo, lagana wada qeyb qaato. Wasiirku wuxuu aada ugu saxsan yahay arrinta la uu tilmaamay oo ah fanka iyo wixii haddii daa dhaqaalaba loo haynin in aanan wax badan una hirgeli karin. Marka doodaas waa dood jirta, waqtiyo kalena way kaga habboon tahay hadda. Ani laakiin waxaan is dhihi lahaa dowlad dhaqaalaheedu iyo ajnabigu intuu ku tirsan yahay arrimaha waxbarashada, then Soomaalidu waxay rabteen marar badan si ay u rabeen oma hirgelayo. Marka doodaas waa in waqti kale ay timaado. Arrinta marka xilligan fursaddan la haysto, waxaa noo muuqata annaga in ay gacanta ka baxayso, waayo haddii aan waktigan si fiican looga faa'iidaysan waxaa imanaya statuskooda sidan in lala qabsado. Marka hadda fursad baa la haystaa, shaykin lagu sameeyo iyada dhan la gelgelo, ulajeedadeeda la qeexo, la dhaho halkaasaan hiigsanaynaa, ulajeedooyinkooda intii lana ballaariyo lana koobo, markaas maaragta qof kasta uu caddahay. Oo aniga oo xataa aan waxbarasho aan ka shaqayn oo macalin amaan ahayn oo aan yani public waa inaan ogaado waxbarashadanadu inay meel hiigsanayso. Social media in la isticmaalo media kale oo caadiga oo qofkan Soomaaliga meeshuu hiigsanayo waa in ummadda saas loo jeehiyaa oo maaragtay ulajeedada saas maaragtay dadka ay oga wada qayb qaataan.
Doctor Cabdullaahi, waa mahadsantahay.
Marka
Waa kugu soo laaban doonaa. Wasiirka raba inaad dib ugu laabto. Wasiir, maadaama inta badan cilmi baaristu marka la fiiriyo mawduuceedu guud uu manhajka ku saabsanaa, qeybaha kale manhajkii hoos imaanayaan ama macalimiintaada manhajka ku shaqeynayaan, qiimeynta iyo guud ahaan manhajkii waa intuba marka la fiiriyo caqabadaha la xusay waxaa qayb ka ahayd in manhajku uu dowlad goboleedyada qaarkood ka hirgelay, laakiin Puntland oo kale uusan ka hirgelin oo ay ku Xuseen cilmi baarista Heritage. Markaa fiirisid caqabadaas oo jirta, maxaa tallaabada xaggaas laga qaaday? Mase jirtaa in uu manhajka ka hirgelin Puntland?
Waa run, manhajka horta Puntland kama hirgelin. Sababaha ugu hirgelina waxaa ka mid ahayd siduu doctoorka meelaha qaarkood ku sheegay constitutionka laftiisa oo aan la dhammaystirin oo mataqaana meelaha qaarkood constitutionka laftiisa oo iska hor imaanaya dalka. Waana saan sheegay oo wadankii laftiisa wuxuu ku jiraa, siduu doctoorka mararka qaarkood soo sheegay, xaalad uu guurayo, uu ka guurayo dowladdii centerka ahayd ama mataqaana dowladdii dhexe oo dowlad federalism uu guurayo. Laakiin muhiimadda waxay ahayd in manhajkaas xilligaa soo bilowday in talooyin badan laga sameeyey frameworkiisa, kadibna ay noqotay in asagii la dhammaystiro. Dabcan doodaha Puntland ay soo bandhigeen waa dood qof walboo Soomaali uu qabo oo ay ka mid tahay nooca waxbarasho oo dalkan uu qaadanayo. Dabcan iiga muuqan awoodaha waxbarasho la kala yeelanayo. Waa doodda hadda bilaabanayso oo aan isleenahay haddii doodahaas la fadhiisiiyo oo siyaasad ahaan iyo sharci ahaanba loo fadhiisiiyo, manhaj inta badan wuxuu ka dambeyn doonaa horta in laga heshiiyo Nooca waxbarasho dalkan uu yeelanayo iyo awoodaha ay kala yeelanayaan. Marar qaarkood hadda waxaad dareemi kartaa dabcan wasaaradda dhexe dowladda federaalka aheedoo qaranka iyo wasaaradihii dowlad goboleedyada oo arrimaha qaarkood isku diidan. Waxaasoo dhanna sal waxa u ah waa shuruucda iyo siyaasadaha markaas la qaadanayo. Dhankaas runtii waa run oo hadda shirkan hadda wasaaradda iyo heshiiskan hadda lasoo seexay oo kiisi farsamana hadda loo ballansan yahay oo khubaradii loo saaray inay soo bandhigaan ayaan kolle kasii ambaqaadi doonaa. Laakiin sarta meeshay ka qurusan tahay waa meesha aan isleeyahay ugu muhiimsan tahayna waa sharciga oo ah dastuurkeena hadda gacanta lagu hayo qabyada ah, in si fiican loogu qeexo awoodaha waxbarasho ay kala yeelanayaan dowladaha iyo tan mataqaana waxbarashada. Haddiise taa marka ay qeexsanayn, mar walba caqabadan ah in wax la kala jiito ama wax laisku diido way sii socon doontaa. Dabcan manhajka annaga hadda waqtiga ugu badambeeya waxaan xoogga saarayna waxay ahayd eri inta hadda dowladda federaalka ay gacanta ku hayso. Waa run Puntland waa dowladda federaalka ka tirsan tahay, laakiin systemka waxbarashada dadkeena hadda burburka kusoo hana qaaday ama ogaa wadanka intiisa badanba waxa ay ahayd in si halhaleel ah waxbarashadii usoo bilaabato. Puntland iyo Somaliland oo xagga nabadda iyo deganaanshaha kaga horreeyay inay gooni system waxbarasho ayaga nidaam usoo samaysteen. Marka waxaan isleeyahay daraasada dhankaa marka la fiiriyo waa run dhankaa xooggii saartay, laakiin dhan kale marka la fiiriyana annaga waxaan aaminsanahay intii hadda la joogay iyo xukuumadihii iyo dowladihii kala dambeeyey in xaggaas manhajka laga qabtay. Xagga falsafadda manhajka, runtii annaga manhajkeena way ku caddahay, maxaa yeelay manhajka hadda dowladda ay isleedahay falsafadiisa waa qofka aan dadkan ugu talagalnay inuu qof islaam muslim ah dhaqankiisa subana ilaalsado, dabcan xaggii maadiga iyo maadooyinkii balanskahana u barto. Marka laakiin in lasii ququrxiyo oo aqoonyahanada Soomaaliya isu yimaadaan oo dowladaha laga sii shaqeeyo oo 10-ka sano iyo 30-ka sano soo socda ama 50-ka sano soo socda Soomaaliya say u ekaanaysaa, dabcan daraasada waa waxa ay ka hadashay.
Waa garta, waa masantaa wasiir. Gabagabadii aada uga sii dhawaanaynaa. Doctor Cabdulaahi, haddaan kugu soo laabto caqabadaha manhajka ka soko, waxaad sidoo kale sheegteen oo caqabado kala duwan marka la fiiriyo tan iyo markii dalkeenu burburka uu galay, private iskuullada ama iskuullada gaarka loo leeyahay kaalin muuqatay lahaayeen oo waxay dabooleen kaalin muhiim u ahaa dalka iyagoo arday badan soo saaray. Waxaad tidhahdeen reliable maaha oo ma lagu kalsoonaan karo shahaadooyinkooda iyo tayadooda waxbarasho intuba. Sidee ku ogaateen in aan lagu kalsoonaan karin tayada waxbarasho ee private schools?
Walaal, maanan taas maanan taabanin oo diraasada kuma saabsanayn private schoolska. Si guud anigu waan u aaminsanahay private schoolska inay waktigoodii, aniga waxaan aaminsanahay shaksiyan waktigoodii hadda waa waktigii la sharciyeyn lahaa baa lasoo gaaray. Ma aha in ay siday hadda yihiin ay iska sii ahaadaan, laakiin diraasadan specifically kama si gooni ogamaanan hadal private schools, laakiin waa maaragtay caqabadaha haysta waddanka ka jira ayay kamid yihiin, waxaana lagu xadidi karaa oo awoodooda lagu maareyn karaa in uu jiro sharci waxbarasho. Waddanku ilaa hadda sharci waxbarasho ma laha. Doodaas mudday soo socotay, sababo badanna way keeni karaan. Waad fahmi kartaa in aan ilaa hadda sharci waxbarasho unu jirin. Marka ilaa sharci waxbarasho la keeno, arrimaha haddan aan ka hadlayno dhanna, xataa guddiyadan ama curriculum councilka annaga aan ku talinayno waa inuu sharci qeexo awoodooda iyo waxay samayn karaan iyo waxaynan samayn karin. Marka yani wax saas u kala horeeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto arrin wasiirku xusay oo lami oo ah arrintan federaaleynta iyo waxbarashada. Arrintaas doodaas hadda un bay noo bilaabatay. Inta anaga aan ognahay oo waxbarashada Soomaaliyana midaan si fiican ugu jiray, waanan xoogaa waan ka warqabnaa. Ilaa hadda maanan arag diraaso ka hadlaysa nidaamka federaalka ee dowladdu ay qaadatay, dalku qaatay, iyo nidaamka waxbarasho sidii laysu waafajin lahaa. Systemkii centralizedka baan yaan isticmaalaynaa, dowladdiina waa federal. Sidee marka loo dhigi karaa? Marka arrintaas waa arrin u baahan doodeedu hadda un bay bilaabatay. Heshiis waa siyaasi u baahan tahay, waxay kaloo u baahan tahay legislation iyo shuruuc oo markaas kala xigta. Marka annaga waxaan sameynay, waan soo bandhignay optionada adduunku uu isticmaalo.
Dr. Cabdullahi, waqtiga aad iyo haya, gabagabadii aad ugu sii dhawaana warkaan ugu soo dhow. Wasiir, markaa fiirisid adoo iisoo koobaya manhajka sida uu hadda u hirgalay iyo caqabadaha daraasada loogu xusay, maxay isku waafaqayaan, maxay isku diidayaan, adoo iisoo koobaya?
Dabcan siduu hadda manhajka u dhaqan galay, annaga waxaan xoogga saarayna waxay ahayd Nimanka nabadiidka oo runtii dhibaato badan ku hayay iyo manaahij kala duwan oo soo saareen dad dabcan muwaadiniin Soomaaliya dalka ay keeneen iyo ahayd horta marka u horeysa ajendaheena in laga gudbo dalka uu manhaj yeesho. Dabcan in manhajka lasii horumariyo caqabado yeesho waxaa ka mid ah dabcan manhajka waa living document. Dabcan dal walba manhajkiisa mar marka dambeysa waa la bedelaa. Dabcan sida markay siyaasadda isbedesho iyo markay shuruucda isbedelaan manhajka waa la socdaa. Marka waxaan isleenahay kankii u horreeyay way runtii hadda ay ku guuleystay dowladda intii burburka uu jiray. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala in xukuumaddan ama xukuumadaha kale soo socda ayaga laftooda ay dadaalkaa sii gelin doonaan. Shaki kuma jiro inuu caqabado badan ka jira manhajkeenna iyo burburka dalkeena soo gaareen, waqti badan uu u baahan yahay in la geliyo manhajka iyo waxbarashada dalka.
Waa mahadsan tahay wasiir. Intaas ayaan daawadayaal ku ekeenaya qeybta hore ee barnaamijka. Qeybta dambe ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Goordhow warka ayaa nagu soo maqan. Qaybaha kale ee farsamada adaan idinkugu celinaya, balse aan si gaara ugu mahadceliyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri iyo Doctor Cabdulaahi oo barnaamijka Cabdulahi Sheekh Aadan Xuseen Muqadin oo isagoo ah ee qoraha cilmi baaristan ay soo saartay macadka Heritage. Qaybta labaad ayaan isu soo laaban doonaa.